Tolkayga aad ayaan ugu faraxsanahay cawada marti sharafkana isugu imaatiin. Dhammaantiin waa idin salaamay, khaasatan Karanle Hawiye, lafta iyo dhuuxa aan ka soo jeedo. Waad mahadsantihiin, salaan sare ayaan idin leeyahay. Hadda halkan waxaan isugu imaanay walaashay Naadiye. Inaan kusii fogaadana hadalka ma rabo. Labada dhinacna waa kasoo jeedaa aniga, reer Xaajina waa kasoo jeedaa, Karanlana waa kasoo jeedaa. Yaa dadku waa dadkii, waa duriyadii. Marka waxaan rabaa tixda gabayga, laakiin inaan halkan ka tiriyo. Dabaaldegaaca hawada oo horbaanka geelahayaa, dabaaldegaaca hawada oo horbaanka geelahayaa, darajo badana haadiyo oo hoydooda kulama raabo, darajo badana haadiyo oo hoydooda kulama raabo. Dirkayga tahayooni ihiga dadi ii xigtaa, dirkayga tahayooni ihiga dadi ii xigtaa. Dowladda Hawiya hato oo doorari inka siiman, Hawiya doorkiisi kara ahan laad ku duumudan tahay, Hawiya doorkiisi kara ahan laad ku duumudan tahay.
Walaalaha meesha isugu yimid, gabdhaha, wiilasha, dhallinyarada, dhammaan waxgaradka, aqoon-yahanka, dhammaan iyo warbaahinta meesha isugu timid, 110-ta Qur-aanka idinku salaamayaa. Intaa haddaan ka gudbo, xafladda waxay tahay laisu sheegi mahayo. Xafladdan waxaa weye waa gabadha walaasheena Naadiye Maxamed Cabdiqaadir oo muxuu ahay ku guuleysatay waddanka Maraykanka magaalo kamida. Marka gabadhu waa gabadh Karanlaa, waa gabadh Saxawlaa, afarta Karanle ka dhalatay. Marka waxaa weeye gabadhu waxaa weeye gabadh muxuu ahay adeeradeed baa nahay. Marka taasaa idiin sheegayaa. Marka waxaa weeye waa wabilaahi towfiiq. Karanlo waxaa weeye meelo badan buu kala degaa. Haddaan idiin waxoogaa idiin sheego, Karanlo waa beel ballaaran oo Geeska Afrika aada iyo aada u degta, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya, meelo badan bay degaan. Marka waxaa weeye xataa luuqado waxay ku hadlaan kala gooniya ku hadlaan Karanlo. Marka waxaa weeye afaf badan bay ku hadlaan. Marka waxaan idiin sheegayaa Naadiye Maxamed Cabdiqaadir, annagu adeereed baa nahay, gabadh Saxawlaa weeye, waa gabadh la yaqaano. Marka dhammaan marti walaalaha meesha ka soo qayb galay, eedooyinka, gabdhaha ilma adeeradeeda, dhallinyarada, dhammaan waxgaradka beesha Karanle, afarta Karanle meesha isugu timid ee kasoo qayb gashay ee gabadha xafladeeda ugu dhigaan gabadha walaashooda, aada iyo aad baa loogu ayaan ugu mahadinaynaa dal iyo dibad meelaad joogtiinba. Marka aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadda waa wixii laidinka sugayey, macnaha waxaa weeye waa gabadhiinnii. Marka waxaa weeye halmaan hadal kuma jira tiraa Soomaalidu. Marka gabadhu waa gabadh Karanlaa, afarta Karanle ka dhalatay. Axmed Gurey, Imaam Axmed Gurey baa ka dhashay. Marka Imaam Axmed Gureed baa awowgeedaba gabadha sideedaba. Marka waa sidaa, insha Allah. Marka barasho wanaagsan. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dadkeena kasoo qayb galay, dhalinyarada weliba waxa meesha kasoo qayb gabdhaha aada ugu badan, gabdhahan aada ugu sii mahadina, gabdhaha Karanle meesha jooga iyo dhammaan iyo wiilashaba. Waayo odayaalkii waxaan male wayar ma lama hayo odayaalkii iyo dadkii kale. Marka dhalinyarada Karanle waxaan ugu baaqayaa inay dardartaas sii wadaan oo magaca Karanle kor usii qaadaan baa loo baahanyay. Xaflado badan baan idinka aragnay oo muxuu Imaam Axmed Gurey calankiisii iyo taariikhdiisii. Ta kale waxaan ii sheegay, Axmed Gurey buuggiisii waxaa lagu hayaa magaalada Harar baa lagu hayaa, isagoo af Xabashi iyo af Ingiriis iyo af Carabiyaba, waana la daabacaa. Marka muranku halkaas macnaha muran inkasuuna jirinba, Axmed Gurey meesha ku dhashay magaalada Harar buu ku dhashay, meel Lahoobata ku dhashay. Marka saa ula socda, insha Allah, wabilaahi towfiiq. Waan salaamaya dhammaan walaalaha meesha isugu yimid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Qiimaha iyo qadarinta iyo qaayaha leh caawa si nabada inay noogu bilaabato, waxaana rajaynaynaa insha Allah inay si nabada noogu dhammaato. Waxaan ugu horeyn halkaani uga mahad celinayaa guddiga qabanqaabada xafladdan, Ismaaciil Xaaji iyo Xuseen Talabadan iyo dhammaantood, iyo Saafi, guddoomiyaha beesha Karanle ee qurba joogta, iyo dhammaan martida kale ee suldaanka ama garaadka guud ee beesha Karanle, dhammaan Naadiye adeeradeed. Intaas dabadeed, dadku waxay la socdaan in Naadiye Maxamed ee tahay beesha Karanle. Shaki waxaana ku jirinbo dadka qaar waxuu ahay Karanluhu waxay ka xishoodaan in qabiilkooda badanaa ay sheegaan oo ka gaabsan, Soomaaliyana ayay dhahaan. Marka Naadiyo yaa taa marka la yidhi Soomaaliya ah, markay tiri waxay ku caddaynaysaa qabiilka keliya Soomaalinimada daneeya inay yihiin, dadka kale dan yihiin qabiilka horeba reer hebelaan ay ka dhigi lahayn. Intaas dabadeed, waxaa xusud mudan in afarta Karanle Siixaawle iyo Gidir Kaariya iyo waa adeero Karan ama Mursado, qofba sida u yaqaan. Xusud mudan tahay Soomaaliya idin Etoobiya iyo Kenya degayn sida Baabili, Jarati iyo Dhagax Buur intaba. Waxaa xusud mudan marka in Karanlow Faadimo Karanle oo gabadha walaasheen ah ee dhashay laba ka mid a Hiraab sida Mudulood iyo Madarkicis. Marka meeshaas waxaa uga jeedaa in abti u nahay marka koowaad, meeshaas waad ujeedaan. Marka labaad waxay tahay Faadimo Gidir Karanle waa meesha keliya magaca Habar Gidir ka yimid, Gidirey. Marka Habar Gidir lafteeda anagaa dhalle, Gidirey Karanle waayo. Marka dhammaantood Faadimo Gidir Karanle waa meesha keliya ka yimid. Sidoo kale Caasho Kaariye Karanle ayaa dhashay qaar ka mid a ilmaha Madar Kicis. Marka Madar Kicis ayaa abtigiis Gidir Karanle marna ka doontay Faadimo Gidir, marna waxaa ka doontay abtigiis Kaariye Karanle, waxaa ka doontay Caasho Kaariye Karanle. Marka dhammaantoodba waa wada Karanle. Marka waxaad ujeedaan marna curudkaa nahay, marna waxaan nahay dadka dhana Hawiyaha muuqdabo annagaa dhalnabo. Marka Karanle la-aantiisba Soomaali ma jiri lahayn. Aad baa umahadsantihiin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.